Waxaan hambalyaynayaa agaasimaha Hargeysa ka yimid ee maanta ka daafurayso gobolka Laascaanood sidii liisanka looga qaadan lahaa gaadiidka lagu kaxeeyo iyo lambarka cusub ee hadda la soo saaray. Waxaanu arrintaas waa arrin lafdhabar oo gobolka u baahan yahay. Dadweynuhuna qofka markaan soo qabto ama shil galo qofku ama gaadhigu wadaa shil ku galay laga waayo liisan, wuxuu ku cudur daaran jiray Hargeysaan u doonanaya ama Burcaan u doonanaya, jid dheer bay ku noqonaysaa. Cashuurtiisii iyo nooligiisii iyo masaariftaydii teebaan bixiyaabuu ku odhanaya qofku. Mar haddii maanta Laascaanood looga furay, dadweynaha reer Laascaanood waxaanu ka codsanaynaa inay qaataan marka hore liisanka, shuruucdiisana u hoggaansamaan. Inteenna halkan fadhidaana aynu ka bilowno inagoo qaadanayna liisankii si bulshada kalena ugu dayato. Waxaan dadweynaha dhallinyarada gaadiidka wadata halka laga soo qaaday bashaajta marta wadata gaadiidka waxaan wata bajaajka, waxaan leeyahay mar labaad qaata liisanka. Weliba aad iyo aad ayaa socodxumada magaalada ugu badan tahay samxadiinna. Ciidanka buluuska gobolka waxaan leeyahay, inagoo kaashanayna dhammaanteen, waxaan leenahay waa ina inaguna aynu magaalada ka suurinaa inaanaan liisan wadan oo ka soo dhignaa. Muddada hore waxaanu siinaynaa notice, saxaafaddaanu kala hadlaynaa, suuqaanu ku joojinayna, waxaan liisan qaado. Waa caadisay ninka iminka maanta 20 jirka ama 25 ama 30 jirka, wuxuu caadaystay inuu bilaa liisan la'aan gaariga lagu kaxeeyo. Marka maanta waxaynu u baahannahay inay buluus ahaan ama shaahadiyadoodaha taliyihii nabadgelyada waddooyinka gobolka inaad inanka Laascaanood ku nool barto liisan la'aan inaan gaari la kaxayn karin. Bulshadana waxaan leenahay, waa baabuurta aad kiraysanaysaan ama aad tagaasida isticmaalaysaan ama basaska aad isticmaalaysaan, qofka inaad tiraa war liisan ma leedahay, markaasumaanu gaarigaaga raacno, sharcigu ma ku ogol yahay inaad gaari kaxayso? Taasina waa wacyigelin weeye. Hadhow baad arkaysaa marka ninkii gaadhiga lahaa ama inankii laga xidho ama gaadhigii laga xidho, wuxuu ku odhanaya maxaa inanka laygu soo dayn waaye? Dee inankaagu sharci darru gaadhi ku wadi oo adigoo magaalada baas mariyo oo kale, dee nin gaadhi bilaa liisan ku kaxeeyo dabeetana ku riday ama shil ku galay, dembiyada dhaca kuwa ugu waaweyn weeye. Shuruucdii buugga wadista gaadiidka ama imtixaanka laga qaadayna, dee waftiga wasaaradda gaadiidka baa inoo sidayo, iyana qof waliba shuruucdii in la adkeeyo waad aragtaa. Maxaa caafimaadkii indhaha laga hadlay oo da'dii baa laga hadlay oo indhaha laga hadlay oo qofku inuu dhammaan jidhka ka fayow yahay baa laga hadlay. Waxaan leeyahay markaa bulshada ha laga digtoonaado inaan buluusku aanay buluusku soo qaban inaan rag iyo dumarba gaadhi wada bilaa liisana. Bilaa liisankaa laga feejignaado, waa dembi. Qofku marka ugu horayso ku arko adoo gaadhi dhaqaajiyey ama isteerinkiisa fadhiya, haddii aan sharcigu liisankunbaa ku ogolaanaya inaad gaadhi dhaqaajiso, markaaba dembi baa ku jirtaana buluuska isqabsanina. Buluuskuna inta maryaa caleesha hadiida ma aha e, dhammaan buluusku wuxuu xil saaran yahay ama qof kastoo waxgaradii inuu qabto qof sharci darro gaadhi ku wado aan liisan u wadan. Waxaad arkaysaa maalin dhowta halkaa niman kuli war haddal gaadhigan bilaa sharci ku watay xerood oo taliya aduguma taraafikaata maaha. Buluuskoo dhami waa taraafiku. Dhammaan buluuska hay-adaha ilaaliya wadista gaadiidku waa dhammaan waa taraafiku. Askari kastoo buluus oo kantarool jooga ama suuqa ka adeegayaana waa taraafik, oo qof kastoo sharci darro gaadhi ku wada wuu joojinaya, wuu ka dhigayaa, halka ugu dhowbuna uu diraya. Bulshaduna wuxuu sharcigu ka socdaa marka bulshada ku noole meesha ay gacan siinayso. Waxaanu ka codsanaynaa arrintaa in las gacan siiyo, wada shaqayntii la hagaajiyo, guud ahaan nabadgelyada gobolka inuu dhammaan aynu horumarinta nabadgelyada gobolka ka shaqayno iyo wanaagga gobolkeenu siduu goboleed kale u soo gaari lahaa. Waxaa weeye magaalada Laascaanood inta keliya ee xanta inagu hadhay waxa weeye ammaankeedaan adkayn. Waxaanu ballan qaadaynaa ammaanka inuu labada gacmood isugu geyno. Dee bulshada Laascaanoodna waxaanu ka codsanaynaa in qof waliba nabadgelyada nagala shaqeeyo, siiba dhallinyarada, haweenka ku nool gobolka Laascaanood. Inta nabadgelyada ka dhimani idinka idinku dhiman tahay.